Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum assalaam eedo. Dhammaantiin oo dhan waa idin salaamayaa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay habo. Fiican tihiin? Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Waa soo daahaye. Waa kaa qaaday Shukri. Asalaamu calaykum. Waana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana calaykum assalaam. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta ha ka badbaadiyo. Calaykum assalaam waraxmatullah. Xilli gaaban baan soo galay. Family muxuu ahay issue baan iskaga mashquulsanaa maanta. Xoogaa ballanteeni xoogaa waxaan uun isiri ballanta oofi runtii, laakiin waqti badan ma haysta iminka lafteeda. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin oo dhan. Soo dhawaada intii doontaa ha daawato, insha Allahu tacaala. Waa noo soo dedejinayaa, noona share gareeya. Waqtiyada xilliga caadadu ahayd aanan soo geli jirin weeyaan, laakiin maanta waxa weeyaan xoogaa mashquul baan galay. Iminkada xitaa lafteeda mashquul baan ahay, laakiin waxaan isiri ballanta uun oofi oo berri baan shaqada dib ugu noqonayaa. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin oo dhan meel kasta joogtaan. In yaroo update un baan raba inaan idin siiyo, insha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay wuxuu qoray weeyaan. Calaykum assalaam waraxmatullah. Mukhtaar, waa wax Ilaahay qoray. Sanka iyo afkayba in la xidhnaado waxaynu ku talagalnay maaha dee, weligeenna maynu ku fikirin. Marka waa wax Ilaahay keenay weeyaan. Uu sii jiraba weliba calaamado cusub iyo dhibaatooyin cusub oo aanan lahaan jirin iyo waxyaalo badan baa jira. Marka aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu hayana ha ka kor qaado, intuusan ku dhicinna Alla kuma rido, intuu ka bogsadayna, intii ka bogsatayna Ilaahay kuma soo celiyo, intuu u dhimatayna Allah u naxariisto. Marka qofna kumuu talagelin inuu afka xidhnaanayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddase waa lalaba qabsadayba. Maalin walba wax cusub baa laga arkaya, laga baranayaa ama kusoo kordhaya. Hadda muxuu ahaayey, awal hore respiratoryga mar walbaba waa respiratory issue, laakiin iminka adigoo qaba xanuunkii baadan xitaa haddii lagaa qaado lagaa helaynin. Waanad qabtaa, cusbitaalkii baad u taallaa, wax kasta. Haddana marka lagu baadho ee wax lagaa qaadana waxaad noqonaysaa negative. So dad badan inaanay idin hodin haddii lagu yidhahdo negative baa tahay ood weli calaamadihiina isku haysid, inaanay idin hodin oo ay hadda jirta wax jira ay tahay. Qofkii iyadoo xanuunkii uu qabo ayaa laga weynayaa, oo marka laga qaado wax walba la odhanayaa ma qabtid, negative soo celinaya, laakiin xanuunkii qofkii wuu qabaa, calaamadihiina wuu leeyahay. Marka waxa weeyaan yaana idin hodin calaamadahaasi, insha Allah. Waxa weeyaan qofka markuu xanuunka calaamadaha isku arko, maadaama xanuunka aad isku haysid, waa layga waayey uun ha odhanin. Markaas waxa weye taa la socdo. Horta dad badanoo xanuunkii qabaa inay weli oo xanuunkii iyagoo qabaa, Ilaahay baa ogde, Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, waay ma jirto. Marka qofkii xanuunkii waa qabaa, calaamadaheedii wuu haystaa, oxygentiisi waa dhacaysaa, haddana marka laga qaado waxaa laga yaabaa inuu yahay negative yahay. Marka waa wax jira. Marka waxa weeyaan waxaan Ilaahay baa wata, Ilaahay unbaana og.
Wax bini aadam ka jawaabi karo iyo wax bini aadan odhan karo toona ma jirto. Waxaa kaloo dheeraad ku ah in qofka, muxuu ahayey, waxaa kusoo kordhay xinjir wadnaha fadhiisanaysa oo la yidhahda PE. PE waa pulmonary embolism, xinjir ah oo sambabka ama meel un jidhkaaga ayuu qofkii la qaadanaya, weliba aada khatar u ah dadka, muxuu ahaayey. Waa idin salaamaya xaggiina soo galay. Caruurtii baa guriga ila joogta, marka haddaad maqashaan qayladoodana raalli ka ahaada. So marka xinjirtaasina waa khatar sambabka qofka inay fadhido, muxuu ahaayey, ama ay travel ay socon karto oo ay meel badan ay, muxuu ahay, geli karto markuu xanuunka ku dhaco qofka, muxuu ahaayey, haddana ay, muxuu ahaye, ay dhacdo oo markaa laga helo oo ay tahay wax khatara, qofka stroke ku keeni karta ama, muxuu ahay, maskaxda ay geli karto. Laakiin alxamdulilah, dee ilaa hadda si fiican dadka markay daawooyinka haystaan, waxa weeyaan waxyaalo badan, symptoms badan oon hore loo aqoonin lagu arkayo, mar walba laga sii baranayo. Anyway, Soomaali dee ma is arkayno hadeerto waxaa hala sameeya, waxaa hala sameeya lama odhanayo. Dadku waxaa fiicanuun inay soo qaataan waxyaalaha oxygenka cabiraysa, baashan, muxuu ahay, satska ay soo qaato, saturationka oo levelkaaga sheegaysa, oo qofku markuu xanuunkii uu ku dhaco aad guriga joogto inaad bahasha aad haysatid oo aad, muxuu ahayey, gelisid, muxuu ahay, fartaada. Markaad geliso qofka oxygen levelkaaga iyo wadnahaaga garaaciisa ku tusaysa. So marka muhiim inay tahay inaad haysato. Hadda, muxuu ahay, way qoraalkeedu oo kale waxa weeyaan, hadda markaad saa u eegtid oo kale, aniga hadda oo ku tusaysa oxygenkaaga 98 waa oxygentayda, lambarka kalena waa wadnaha garaaciisa. Muhiimadda waxa weeye qofka inuu oxygentiisa uu ilaaliyo. Oxygentiisa markuu ilaaliyana, qofku markuu xanuunsanayo lagu yidhahdo 111 ka soo wac, waxaa muhiima inaad oxygenka la socotid oo tidhaahid oxygentaydu waa sidaas, oon lagaa daahin ama aan lagu celcelin. Marka in, muxuu ahay, qofku oxygenta Amazonta ka dalbada, uu qof uu iska haystay guriga u taalo. Mar walba markaad chestkaaga ka dareento culays inaad haysato bahasha, fartana aad gelinaysid. Ciddida waa inay haysataa meesha ciddida, waa inaad ciddidaada ay saa u eegtaa. Gabdhaha ciddida marsada, rinjiga marsada, hadday ciddidaada rinji marsan yahay, readingkaagu ma fiicnaanayo. Marka waa inaad iska xoqdaa waxaas. So waa inaad, muxuu ahaye, soo qaadataa inaad aad haysatid weeyaan guriga kuu taalo. Waa waxyaalaha oxygentu waxda ugu muhiimsan weeyaan. So waxyaalaha hadda booliiska iyo meelaha lockdownka markii la galay dadka laga hodmay, Soomaalida iyo Hindida iyo ajnabiga ugu badan iyo Carabta, underground baa la galay. Markii la yidhi dowladdu way maqlaysaa, underground inta laga galo, laga kiraysto, ama shiishad la cabayo ama aroosyo lagu qabsanayo ama shirar loola tegayo, dabadeedna lasoo basaaso oo qofku intuu soo basaaso, xitaa qaar la maqli waayey, la ag dhigtay qalabka lagu dhegaysto sanqadha ay booliisku soo dhigteen, ay dabeedna ogaadeen codka meesha inuu ku jiro undergroundka. Markuu undergroundka ku jirana ba layidhi banaanka ha lagu sugo, booliiska oo dham isku xeereen, dabeedna markay soo baxaana uun loo gooyo. Waxyaalaha ugu badan marka anigu dee sanad mise 2 sannadood baa hadda ay sanad bay maraysaa ka badan intii qof walba loo sheegay taas. Qof walbaba waxaa ha samaynin dambe lays odhan maayo, qofku isagaa xora wuxuu samaynayo. Muxuu ahaaye, hadduu noloshiisa wixii uu ka samaynayo isagay jirtaa. Laakiin waxyaalaha anigu muhiimka aan is odhan karo waa la qaadanaya un baan idinla wadaagaya. Waqti dambe inaan ku lumiyo haysu tegina iyo hays arkina ma aha, waayo waxaa waynu ognahay dee maalin walbaba TV-gay taagan tahay taas. Markaa symptomska cusub, qofka isagoo xanuunkii qaba afka laga qaaday, dabeedna laga soo waayey, haddana uu symptomskii haysto, inaad ogaataan inaydan ku dagmin ee aad haysataan. Aniga wiilkayga markuu ku dhacay symptomska saddex goor baa laga qaaday, isagoo xanuunkii wiilkii oxygentii dhacayo, haddana ay yidhaahdaan negative baa tahay. Anigu inaan cisbitaalka anoo joogo gacantayda aan kaga qaado, muxuu ahaayey, oo aan muxuu ahay, haddana xanuunkii wiilkii symptomska dhan uu haysto, oxygentiisa dhacday, oo sababta ambulanceka loogu qaadayba sidaa ay ahayd. Marka ha ku kadsoomina, muxuu ahaayey, bahalkan inaydan calaamadiisa aad tiraahid ma qabo ama waa pneumonia iyo waxyaalahaas. Waxa weeye mar walbaba waa xanuunka mar haddii oxygentaadu dhacayso, oo dee hargab oxygen awalba weynagu dhici jiray, mana ugu ridi jirin bahalkani. Midda labaad, waxyaalaha hadda qofka marka qasaalada aad dharka geliso sida ay u maroojiso ee aad aragtay, sidaas si la-eg ayay qofka energygo dhan uga maroojinaysaa qofka. Marka qofka markuu guriga joogo, markuu ku dhaco, ha khasbinoo ha ku dirqiyin qofkii inuusan wuxuu cuni karinna cuni karin, hana ku dirqiyin qofkii inuu dhaqdhaqaaqo. Hays odhanin ama ilmaha ama ninka ama xaaska, maxaad la socon laadahay, maxaad la kici laadahay? Dadka in loo dulqaato oo qofka ilaa xad intuu soo kabanaya ay dheer tahay ogaada, oo qofkaasi yacnigii uusan awood lahayn, uu diiqadoonayo, uu tamartii oo dhan ka dhammaatay.
Uusan kor u kici karin, uu qofka gariirayo, xitaa saa u gariirayo oo ma garanaysaa, uusan xitaa isuu intuu soo kabanaya ay xilli qaadanayso. Waxyaalaha wixii aad ku daweyn kartaan iyo wixii aad ku siin kartaan ee ku nafaqayn kartaan inaad ku nafaqaysaan oo uu qaadan karayo qofku, laakiin aydaan dirqiyin. Muxuu ahaaye, loo baahan yahay qofku inuu istabiibo. Isla markaa qofka marka uu guriga joogo, haddii uu aad oxygentaada weli okay tahay, inaad beerbeer u seexataan isku daya, oo muxuu ahaye, wadnaha sambabka markaad beerbeer u seexato culays baad saaraysaa. Culays markaad saartid, culayskaaga sambabka wuxuu isku dayayaa sambabka inuu kala baxo. Markuu kala baxo, isballaadiyo, oxygentiisiina way ballaadhanaysaa, laakiin wuu isku dhegaysaa bahalkani, wuu isku dhejinaya sambabka. So waa inaad positionkaaga aad bedeshid oo aad samaysaa inaad beerbeer u seexatid oo aad isku daydid inaad ilaa xad dhinaca aad sambabka aad muxuu ahay u seexatid. Waxaa qofka beerbeerka loogu seexinaya waxa weeyaan sambabka, waxa weeyaan the more oo aad u seexatid, the more level of oxygenkaaguna uu hagaagsanaado, uu fiicnaado. Marka insha Allahu tacaala waxyaalahaas oo kale dadka hadda, dad badan oo dhalinyaro ah berigii hore, dadka hadda uu ku dhacaya waa dadka middle ageka, dadka dhalinyarada ah, dadka aada u caba sigaarka, dadka aada u cabaya shiishada. Waa waxyaalaha ugu xun weeyaane hadda aan arkay dhalinyaro iyagoo yaryar uu kusoo dhacayo, ku odhanaya shiishadan xoog u cabi jiray ama maalintii intaasoo xabo sigaara baan cabi jiray, samabadoodii ay vulnerable noqdeen. So is your choice taana haddaad joojinaysid, kolleyba khatar baad halis u tahay. Waaniga idiin sheegay, faahfaahin dheeraada ma sii gelayo, waqti badan ma haysto. Ballanta uun baan isiri oofi, maadaama ood kusoo qortay pagekaaga waan soo gelayaa. Waxyaalaha tallaalka hadal badan buu dhaliyey. Maalin hore waxaad aragteen aad dee kolley meesha, I don't know, nation kasta waxbaa gaadha. Soomaalida warka xun sida uu u gaadho, warka fiican uma gaadho. Gabadh Soomaaliyeed oo ma garanaysaa intay makeup hareeraha iska soo marmarisay oo indhaha soo madoobeysatay, temperatureka ciyaalkeeda soo qaadatay, cududa iska saaraysoo leh maanta tallaalkii baan soo qaato, waa laysoo tallaalay, inuu tallaalkii sax yahayna waan idiin sheegayaa, bib halkaa iskaga siisay cududda. Markiiba waxaad is wada gaadhsiiseen chip baa la isgelinayaa. Horta anigu marka hore idinkuma odhanayo tallaalka qaata, kow. Marka labaadna idinma odhanayo ha qaadanina, laba. Sababtaan idin odhanaya haqaat, muxuu ahaye, tallaalka ha qaadanina aanan idin odhanayn qaata waxa weeye, qofkii wax ku noqdaa kow anuu isoo aadaya wuxuu odhanaya adaa igu yidhi tallaalka qaado. Taa darteed horta idiin odhan maayo qaata iyo ha qaadanina, midnaba ma idin odhanayo, laakiin waxaan rabaa wixii aan ka ogahay oo saxa inaan idin sheego. Tallaalka sidiisaba, qofka ay tallaal sideedaba, marka imka dhakhtarku procedureka lagu qalayo, haddaad weligaa qalliin gashay ama laguu sameeyey, dhakhtar kasta wuxuu ku odhanayaa dawadaasaa lagu waan ku qalayaa, xanuunkaasaan kaa qalayaa, maadaamaan ku qalayo qaliinku intaasuu soconayaa, saasaan kuu qalayaa, muxuu ahaaye, waxaasaa dhacaya, waxaasaa dhacaya. Waxaa laguu sheegayaa waxyaalaha riskiga ka iman karaa laguu sheegaya. Infection baad qaadi kartaa, waad dhiig bixi kartaa, muxuu ahaayey, waxaa laga yaabaa inaan ku guulaysan waayo, khasaaraha weyni dhaco. Qaliinku dhakhtarka saasuu ku odhanayaa. Wax kasta oo qofka bini aadamka korkiisa gala, paracetamol, laba xabo paracetamolna ha noqoto, qofka allergic buu ku noqon karaa, reaction buu korkiisa ku samayn karaa. So qofka bini aadamka ah, cuntada caadiga Ilaahay kuu abuuray ee caanaha geeleena iyo adhigeena laga soo lisa, xitaa qofka allergic buu ku noqon karaa. Sida tallaalka marka la tallaalow maxaa tahay sidaadaba? Bolio waxaa jiri jirtay, muxuu ahay, dadka dabayl marta oo dadka lagu dhudhuubtaanoo Soomaaliya iyo adduunka oo dhan ka dhacday, tallaal baa loo sameeyey. Jadeecaad jiri jirtay oo measles la odhan jiray, tallaal baa loo sameeyey. Hadda markaynu baxayno, waddankii tagayno, TB iyo waxyaalaynu tallaalaynu qaadanaa, tallaalkaas waa tallaal. Hargab baa dhaco oo muxuu ahay, flu jab, tallaal baa la sameeyey. Kuwii oo kale un wey tallaalkan chip lagu gelinaya iyo wax lagu samaynayo toona ma aha, laakiin qofku waxa wuu diidi karaa oo wuu odhan karaa, muxuu ahaayey, qaliinka dhakhtarku markuu ku waan ku qalayaa, wuxuu ku odhanayaa waxaa laga yaabaa inaan dhabarka kaa kasoo qaato dhabarka, waxaa laga yaabaa inaad paralyze noqotidoo aan misgareeyo oo nerve problem aan sameeyo. Qofku wuu diidi karaa, isagaa xora, laakiin waxa diid, laakiin sida jahliga xawayaankan aan ma tihid ilin qof Ilaahay abuuray baa tahaye. Waxyaalaha iminka laydinku qafilaad ka sheekayseen, aniga inaan imaado oo COVIDka idinkala hadlo, wixii igeliyey wuxuu ahaa dhimashadiinoo badan oo aan arkay. Kow, wax khaldan oo laydin tuso, container baa laydinku xidhayaa iyo irbadaa laydinku mudayaa. Waxyaalo badanoo khaldan oo aad qaadateen baa i keentay aniga social mediada inaan idinkala hadlo. Idinkalama hadli jirin. Haddana inaan tallaalka idinkala hadlo, qaatana ma aha, ha qaadana ma aha. Wax macnaheedu waxa weeye, Sida khaldanaad wuxuu fahamsan tahay inaan kaa saaro, oo ah tallaalka waad diidi kartaa, xor baa tahay, ama waad qaadan kartaa, xor baa tahay. Aniga waxaa laale waxa shaqaalaha ka shaqaynaya oo dhan, dhakhtar iyo nurse iyo mid walba queue bay igu jiraan, way qaataan. Aniga naftaydan ku hor fadhiyana weli ma qaadan. Laakiin waxa aniga adiga aan kuu sheegaya waxa weeye inaadan odhan chip baa laygelinayaa ee aad tiraahid anigu tallaalkaa ma qaadanayo. Reasonka aad u qaadan weydana adigu aad tiraahid waxaan ka shakiyayaa inaan wax i gaadhsiiyo ama inaan reaction ku sameeyo ama wuxuun wax sheeg. Laakiin inaad tidhaahdo chip baa laygelinayaayo, anigaa layla soconayaa, oo gabadh baa maalin iga tustay halkan cududeeda, dee waxyaalaha bini aadamka qofka waxa uu sheegayo waa wax adduunka aan ka dhicin weeye, ma garanaysaa? Tallaalkan waxa weeyaan qofka bini aadamkii wuu qaadan karaa, mana qaadan karo. Waad odhan kartaa reaction. Midda labaad, qofku markuu tallaalka uu qaadanayo wuxuu odhan karaa: "Waxani waa maxay? Waa tallaal. Maxaa laga sameeyey? Waxaya waxaana laga sameeyey." Tallaalow sidaadaba maxaa tahay? Waxaa laga sameeyey xanuunkaas bakteriyada ahee, ama respiratory problem ha noqdo ama wax kastaba ha noqdee, jidhkaaga waxaa la barayaa un infectionka xanuunkaasi wato ayaa jidhkaaga lagu abuuraya. So hadhow haddii xanuunkani dhaco, immune systemkaagu wuu yaqaanaa weeye, siduu ula deal garayn lahaa buu yaqaanaa, ma garanaysaa? Bakteriyadii baa jidhkaagii lagu abuuray. Tallaal kasta waxa weeyaan xanuunka iyo jidhka ayaa la isbaraa. Xanuunkaasi marka la barana wuxuu noqonayaa hadhow inuu jidhku yidhaahdo, tallaalka uu yidhaahdo difaaca jidhku marka uu soo weeraro, waa naqaanaa sida loola deal gareeyo, ma garanaysaa? Askari maanta haddaad tababartid oo qori u dhiib, uu qori qaato, waxa ugu horreeya u qaato waa qoriga. Shiishka markuu barto, marka dambena xeeladda dagaalkaa la baraa, siduu u galgalan lahaa, siduu isu difaaci lahaa, sidii siyaa la baraa. Tacticadaybaa korkii jidhkaagii, difaaci jidhkaagaa lasii barayaa. Hadhow markuu wixii dhaco, muxuu ahaayey, siduu difaaca jidhka uga diyaargaroobi lahaa buu noqonayaa. Xanuun aan weligii ku iman difaaca jidhka weeyaan xanuunkani markii hore. That's why baa dhibasho badani u dhacday. Jidhkii si ula dagaalamo ma yaqaano. Maadaamuuna aqoon siduu ula dagaalamo, intii ay ka fadhiisatay uu guddidii difaacii jidhka uu ka fadhiisan lahayd ee uu, magaranaysaa, difaacii jidhku la hadlayay: maxay tahay xanuunkan? Muxuu yahay? Xageebuu ku dhacay? Sambabadiibuu ku dhacay? Neefaranadiibuu ku dhacay? Sidanaa dhacday. Intii laga fekerayey ayaa la qabsaday. Tusaale haddaan af Soomaali kuugu dhigo, waddanka marka lasoo weeraro, ciidamada askarta iyo jenaraarada iyo adduunku way fadhiistaan. Qariiradda waddanka iyo inta ay ciidamo haystaan, intay dabaabaad haystaan, intay wax waa inay shir galaan. Inta ay shirkan ku jiraan waxaa laga yaabaa waddanka in in badan la qabsado. Laakiin hadhow hadday dib u dagaalamaan oo dib u, muxuu ahaayey, dibigarasho xeel dagaal oo dagaalkii dib ka adkaado, waxaa laga yaabaa inay qariiradii ay dejiyeen ku faa'iidaan oo waddanka dhan ku xoreeyaan maalmo gudahood. Difaaca jidhku waa la mid. Marka xanuunkani soo weeraro, it takes time inuu jidhkaagii, waqti waxay qaadataa uu ka jawaabo infectionkan cusub uusan weligii arag, siduu ula dagaalami lahaa iyo siduu korka ula dagaalam, muxuu ahaayey, u difaaci lahaa. Haddii markaa tallaalkan aad ka qabtid muran, waxa weeyaan tallaal kasta oo lasoo rogay, MMR ha noqdo, carruurta ha lagu mudo, ciyaalkan waa taqaanin, dadka ilmaha waddamadan ku dhalay, waxa weeyaan any other tallaal weeyaan. Dadkan cadcadaynu la joogno, haddaan imka tusaale usoo qaato, dowlad dadkeeda xasuuqaysaa ma jirto. Dowlad nin waliba in doorashadiisa uu kusoo buxuu jecelyahay. Dowlad dadkeeda xasuuqaysa oo u xasuuqaysa inay intay tallaasho disho ma jirto. Qofku laakiin reaction wuu ku samayn karaa oo life changes ku sameeya. Dawaad allergy ka qaaday, waabad dhimatay. Dawaa lagugu muday, dawadii baad cuntay, allergic baad ka qaaday, reaction xun bay kugu samaysay. Qofkii waxaa laga yaabaa paralyze buu noqday. Dawaa laguu qoray, reaction baad ka qaaday, waxaa laga yaabaa inaad maskaxdaadii ayba stroke ku dhacay. Yacni reaction marka la yidhahdo waa wax wax kasta ka iman kara. Cuntadaadu ka iman karaa aadan weligaa cunin, wuxuu ka iman karaa, muxuu ahaayey, dhig lagugu shubay, wuxuu ka iman karaa, yacni waa wuxuu wax ka iman karo maaha. Laakiin inaad tidhaahid waxaa laygu yidhi aniga haddaan tallaalkan qaato waxaa lagu gelinayaa waxan, qofku xaq buu u leeyahay korkiisa waxa gelaya inuu yidhaahdo. Dad baaban cuninba dawada. Si kasta hadduu xanuun u hayo ku odhanaya paracetamol xataa weligay ma liqin, anigu qur-aan baan isa saaraa, isku akhriyaa, adkaarteedaan isku akhriyaa, wiiga ba'aa. Qof baa ku odhanaya xabatowsoodaan isku duugaa, wiiga ba'a, weligay dawo ma liqin. Qofku marka xor isagaa ah oo kini, muxuu ahay, waxaan odhan karaa. Laakiin inaad sidii xawayaanka tidhaahid waxaa laygu yidhi chip baa lagu gelinayaa, dee bini aadamka wax caqalkiisa gelaya ma aha. Waxa weeyaan qofka ha la geliyo chip.
Tallaal markay noqoto, xanuun kasta markuu yimaado, dad baa ka faa'iida. Imise shirkadood baad u malaynaysaa taajiriin ku noqday oo inay face maska sameeyaan? Imise shirkadood baa taajiriin ku noqday hand gel, hand hygiene-ka oo hand gel sameeyey, hand sanitizerka? Imise shirkadood baa taajiriin ku noqday gownka? Imisaa kacay? Hadda marka laga hadlayo hospitalityga, travel and tourismku waa waxa kacay ee ugu khasaaraha badan leh. Qaar baa weligoodba poor ahaayo maanta rich oo cirka ku dhegay. Waxyaalahani waxa Ilaahay wato weeye. Laakiin tallaalkan waa any other tallaal. Dadkan scientist jiro adduunka jooga ee scientistka isku sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala, annaga waxaan dhalannay, Ilaahay wuxuu noo abuuray inagoo caafimaad qabno oo laxaadkeenna qabno inaan dhalanno. Haddana Ilaahay dawooyinkan iyo waxaan isagaa inoo soo rogay. Wadamada Yurubiyaanka waxyaalaha la approve gareeyey, muxuu ahaayey, approveka lagu sameeyo marka tallaal lasoo saaro, dowlad kastaaba waxay scientistkeeda leedahay. Dadkoodaa u tijaabinaya, way tijaabinayaan wixii, way eegayaan hadduu dadkooda safe u yahay iyo hadduuna safe u ahayn. Muxuu ahay, waa aragteen waxyaala laleeyahay Africa dhalmada lagaga yareeyay. Iyagaa u badheeday Africa inay, muxuu ahay, waddankooda lacag dhaafsadaan oo dadkooda fertilitygooda lacag dhaafsadaan. Cid indhaha qorye kaa gelinaysaa ma jirto. Haddaad adigu doorato inaad, muxuu ahaaye, waddankaaga inaad ka hiiliso ood laaluush qaadato intaad dadkaaga badbaadin lahayd, daaday ku jirtaa. Laakiin waddan aan scientist lahayn ma jiro. Waddan kasta wuu leeyahay scientist. Adigu maanta haddaad Soomaali tahay, adaa doortay waddankaaga inaad wipe-ka ka tirtid mapka adduunka, inaad ka tirto adaa doortay. Inaadan scientistkaagu muctarif lahayn adaa doortay. Kansarku muxuu ugu badan yahay Soomaaliya? Burooyinku maxay ugu badan yihiin? Ma isweydiisay? Intaad leedahay tallaalkan aad waxa qaldan ka samaynaysid, waddankaagii dadkan wada burooyinku ka laalaadaan ee kansarku ku wada dhacayo, ma isweydiisay? Cunto dhacday baa la geeyaa. Ninka dekada taagan laaluush baa la siinayaa. Daawada dhacday baa la geeyaa. Cid ka kaantarooshaa ma jirto. Muxuu ugu badan yahay? Ma isweydiin kartaa? Waddankaaga ina dadka bura ka soo wada baxayso, weligaa maadan aqoon buro. Burooyinkan iyo balaayadan iyo cudurkadan iyo daxan layna soo hordhigaya maalin walba, maxaa ugu wacan? Waxa ugu wacan waxa weeyaan dowlad ma lihid muctarifa. Dadka wax kama kaantaroosho. Wixii dhacay iyo waxa raqiiska ah wax kastaa la geeyaa. Qashinqub buu noqday. Adaana ugu wacanoo wipe-ka ka tira adduunyada mapkeeda, adaa ka tiray. Aniga iyo adiga, anigana waan kugu jiraa. Ma fahmaysaa? Markuu qofku ka hadlo, qofka maanta waddankiisa dhaawacaya, sagaal qofoo qabiye qabiilkiisa usoo safaraysaa. Soo maanta adiga scientist kaa approve gareeya oo kula hadla dee ma haysatid. Laba kala daa. Waddan fiican baan yeelanayaa muctarifahoo wax iga kaantaroolo oo dawada kaantaroolo oo cuntada kaantaroola baan samaysanayaa, dowladna uma ogoli. Labadaa kala daa. Dadkan dadkooda way ka naxayaan, scientist bay leeyihiin. Wacalaykum assalaam, walaalo. Ma fahantay? Dad bay leeyihiin waddankooda meel laga soo galay leeyihiin, cuntadaa laga kaantaroolayaa. Weliba waddamada way sii kala adag yihiin. Waddamada hadda Scandinavianka waa waddamada ku adag weeye waxa dadkooda cunayo. Germany waa waddamada xoog ugu adag dawooyinkooda. Ma garanaysaa? Maanta hadda Oxford waxay jirta ay soo saartay tallaal. Tallaalka qaarna Maraykan baa laga keenay. So tallaalka scientistka Oxford soo saareen way yaqaanaan siday ula deal garaynayaan side effect badan hadduu yeesho, reaction badan hadduu kugu sameeyo. Tallaalka dibadda laga soo sameeyey iyo ka waddanka lagu sameeyey, waxa anigu kolleyba haddaan mid qaadan lahaa maanta, kolleyba ka waddanka lagu sameeyey aan qaadan lahaa. Waayo dee scientistkii waddankan ee reactionku hadduu dhaco, halkana layga xukuma. Anigu ka waddankaygu soo saaraan kolleyba qaadanaya. Laakiin waddan kastaa wuu leeyahy. Germany way soo saartay, UK way soo saartay, waddan kastaa scientist buu leeyahay. Ma fahantay adigu? Laakiin inaa wax soo saarta daaye, adiga wax dhacay baa laguu keenaa. Hooyada inay wax dhacay la siinayo kama fekeraysid, laakiin in adeerkaabaad u difaacdaa, ku difaacdaa. Marka way isku xidhan tahay sheekadu. Maalin dhaweyto gabdhaha iisoo qoreen: "Waxaan kugu baranay caafimaad iyo Soomaali jacayl, qabiil baad u wareegtay miyaa?" Oo haddaan ku idhaahdo waddankayga uma ogoli inay Kenya qaadato oo ay munaafiq aniga iga mida wadato, miyana xaq u lahayn? Anigu waddankayga xaq uma lihi inaan ka hadlo? Miyaanan Soomaali codle lahayn? Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, walaalayaal, lifekii nolosha way isku xidhan tahay. Ma garanaysaa? Xaq baan u leeyahay. Adigu igula yaabi lahayd ayo igulama yaabi lahayna. Aniga waddankayga waxaan aaminsanahay kansarka maanta wuxuu ugu badan yahay caagadaa la isticmaalaa. Waa caagag.
Caagadihii laga madnoocay wadamadan ee la yidhi microwaveka haddii la geliyo 100% sure waxaa laga qaadaa kansar, Soomaaliya lagu isticmaalaa. Ma fahantay? Cuntooyinka caad qaarkood waad ogtihiin waa lagu isticmaalaa. Waad ogeydeen Kenya oo dowlad leh in loo geeyo sonkor sumaysan oo intaasoo qof ku dhinteen oo Jaynuhu geeyeen. Waad ogeydeen dawada carruurta yaryar la siiyo ee sharooba kofka ah in loogu soo daray addictive, lagu soo daray dawo baa lagu soo daray Kenya, oo carruurta qofkii loo soo gadaba markii dambe dadkii drug userka ahaabaa isticmaalay sharoobadii. Mar gaaraan rabaa inaan ka hadlo daawooyinka waddanka la geeyo. Markaan tegay anigu Soomaaliya, dawooyinka la isticmaalo waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya, waxaan soo arkay qof gaas tariga qaba oo gaas ugu xun qaba oo dawadii gaaska keenaysayna cunayo, maalintii lix xabo liqaya. Waa adiga oo meel boog ah intaad basbaas marisay liindhanaan ku tuujiyo kale baan u arkay. Naxdin. Hadhow baan la hadlay, waxaan ku uri ninkii farmasiiga, "Waay baad walaala uga iibinaysaa? Miyaanad Ilaahay ka baqayn?" Wuxuu igu yidhi, haddaan ka iibi aan u sheego runta oon ka u sheego idhaahdo dawadan ha iibsanin, gaaskay kicisaaye, igama iibsanaya buu yidhi. Ta kale ma ogola. Dawooyinku waxay leeyihiin xanuunka bi'iyaa, yacnigii gradually baa loo kordhiyaa. Marka hore tan cun, paracetamolsha. Halkan oo kale dadka Yurub jooga, paracetamol cun, madax xanuunka igama ba'ayo. Okay, ibuprofen liq, igama ba'ayo. Co-codamol baa loo soo qoraa. Waxaa laga yaabaa markaasaa la odhanaya qofka intaasoo dawo ah xanuunka oo madax xanuuna goyn weyday, bal qofkan ha la baado, iskaama ha la geeyo. Adiga marka hooyada iyo aabbaha iyo walaalahaaga jooga Soomaaliya intaasoo dhan markay maraan ta ugu xun bay qaadanayaan. Waxa weeya marka halkan confuse idinkoo wadamo Yurubiyaana jooga ama America jooga ama North America jooga inaad noqotaan ma fiicna. Tallaalka waa diidi kartaa, laakiin si xun waxa u fahmin. Wixii booliyada lagaa tallaalayay, kaneeco lagaa tallaalayay, jadeeco lagaa tallaalayay, AIDS layska tallaalayay, TB layska tallaalayay, dabayl lagaa tallaalayay, wax kasta lagaa tallaalayay, kii uunoo kaluun baa la sameeyey. Ma garanaysaa? Kiyo kale un baa la sameeyey. Adduunyaduna dadkeeda xaaqi mayso. Waxaa la yidhi frontlineka ha la tallaalo. Consultantnada ugu waaweyn ama ugu waaweyn ee cisbitaallada ka shaqaynaya, ugu taajirsan, muxuu ahaayey, marka loo eego Ilaahay baa dee weyne, yacnigii aqoonta ugu sarraysa leh, kayuu bay u galeen, way qaateen. Ninna waxba kuma dhicina, waa wada joogaan, waa wada shaqaynayaan. Nurseski o dhan waa qaateen, carerahoo dhanmi waa qaateen. Marka anigu horta adiga qaadana kuma odhanayo, muxuu ahaayey, bahalkiina qaado kuma odhanayo. Waxa weeyaan hepatitis B-ga, C-ga tallaal buu leeyahay, waa la tallaalaa qofka. Muxuu kuwa ugu xunxun hadda waa la tallaalaa. Maalin walba cudurka waxbaa laga ogaanaya, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan daawooyin cusub baa soo baxaya. Adigu Ilaahay isku xidh. Haddii aad doonayso dawada inaad qaadato ama lagugu xidho, waad istikhaaraysan kartaa. Gabadh ha weydiin, nurse ha weydiin, dhakhtar ha weydiin, cidna ha weydiin. Ilaahayga ku abuuray intaad laba ragcadood dhulka u dhigto istikhaaraysatid. Haddii ay compulsory kugu noqoto, Ilaahay weydii, istikhaarayso. Hadduu Ilaahay kugu yidhahdo qaadana, qaado. Hadduu Ilaahay kuu diidana, ha qaadan. Laakiin waxa weeyaan adigu confuseka iyo waxaan jirin aad iskula wareegaysid ee adduunyadu ka khajilayso inay sheegto, farax ka qaad. Ma garanaysaa? Waxa weeye maanta waxaa jira tallaal carruurta. Iminka annaga carruurta autismka maanaan lahaan jirin waddankeenni. Markaad eegtid Down syndromeka iyo autismka toona maanaan lahayn waddankeenni, ma jirin. Maantana dadka Soomaaliyeed guri aan ilmo disable joogin ama autism qaba ama Down syndrome qaba ma jiro. Ma wax dumarkeenna markay uurka leeyihiin la siiyaa? Ma dawo ayna ogeynba? Ma wax loogu talagalayba? Ma wax aan Ilaahay keenayba? Ma cunto aynu cunnaa? Ma hormoonkan iyo markaynu nimid wadamadan calciumka iyo mineralsku inaga yaraanayaanba? Ilaahay subxaana wa tacaala og. Aniga caawa question aan kaa siin karo iyo dhakhtar kaa siin karaa toona ma jirto. Adiguba waad leedahay caqliga waad leedahay, adiguba waad aragtaa. Ma garanaysaa? Markaad maskaxdaada dib u celiso, ilma Soomaaliya Down syndromeka iyo autismku way ku yaraayeen. Maantana guri aan saddex ama laba ama hal joogan wuu yarya. Maxaa keenay? Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Miyaa laynoogu talagalay? Ma ogin. Ma tallaal wax laga qaadayba? Ma ogin. Ma hooyooyinka iyo ragga uu ka yaraanayaan mineralska aan is ogeyna iska soconaya? Ma ogin, ma garanayno. Laakiin qofka bini aadamka si cilmiyeysan oo ehel cuquula wuxu raadi, laakiin si jaahilnimo ah wax laga khajilo weeye in la yidhahdo Soomaali baa tiri chip baa laygelinaya. Dadkii waa ila wada shaqaynayaan, anigu chip la geliyeyna ma arkin. Weydii inaadan macnigii yani waad ka istikhaarayso.
Dadka qaar baa la yidhi kama shaqaynaysa shaqadaadii haddaanad gelaynin. Anigu hadda markaan ku idhaahdo hargabka ayaa waxaan yani dadka waxaan ahaa hargabka dhowrkii sanaba markuu dhaco, markuu igu dhacona yacnigii dhagaha ay qarxaba wax awgeed. Waxaan qaadan jiray last 5 yearskii se 6 years kaba dheh flu jab baan isku mudi jiray. Markii dambe waa iska joojiyey. Sanad 2 sano ka hor ayaan waxaan tegey, maya, sanad ka hor, hadda sanad buu corona joogaa hadda, baan waxaan tegay cimrada. Waata caadiga markaynu cimrada iyo xajkaba tagno, adiga ogda waynagu dhacdaa. Hargab baa igu dhacay, 3 mise 4 bilood buu ihayey hargabkaasi. Qofac yacnigii indhaha iyo dhigaha biyo iga yimaadeen. Ma odhanayo flu jabkaan iska daayay iyo flu jab baa waxay taray toona. Qofku markaad ehlu caqiido tahay, haddii Ilaahay tawxiid haysato, waa inaad arrimaha Ilaahay u daysaa, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, anigu waxaan idin odhan lahaa istikhaaraysta, Ilaahay talada u dhiibaa. Haddaad doonaysaan tallaalka inaad qaadataana qaata, haddaydaan doonayno qofku ha yidhaahdo reason ha keeno. Anigu waxaan ii sheeg, warqad baa la socotaa, leaflet buu leeyahay, ma garanaysaa? Waad odhan kartaa muxuu ahay waxaan side effectigiisu muxuu yahay. Marka side effectiga lagu taxo, maya, maya, ma qaadanayo. Sidaad qaliinkaba u diidaad u diidi kartaa. Waad odhan kartaa aniga qaliinkan 50-50 haddii laygu yidhi dhabarkaaga waxbaa ka khaldamaya, ma rabo, ma rabo, waad odhan kartaa. Laakiin chip baa laygeliyey iyo dad baa banaanka laga daawanayaa iyo meeshaad martaba waa lagu ogaanayaa iyo de waxaas wax lagu hadla ma aha. Marka waxa weeyaan waa inaynu u xisaabtanno si, ma garanaysaa, caqli leh oo, ma garanaysaa, aqoon leh aynu u xisaabtanno. Tallaalkii ay weligeen laystallaali jiray Soomaaliya iminka haddaad aadayso, GP gu wuxuu ku odhanayaa: "Wadankee tegaysaa?" Waddanka tallaalaad u baahan tahay inaad qaadato. Lacag baa weliba laynaga qaadaa, private baynu u qaadanaa, waa laynaga qaadaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan confusionkan iyo waxan iyo walaahowgan iyo ma la qaataa, maxaa la yidhi. Dad badan baa inta talaalka ka hadal, talaalka maxaadna tidhi, maxaadna haddaan ku idhaahdo qaadad reaction ku qaado, tiraado Caaliya tidhi qaado, muxuu adaa i dilay, ka waran? Ood aniga hadhowta igu tiraado waxaasaan dareemayo, adaa igu yidhi qaado, inkaari kugu dhacday, oo meelaanan muxuu ahay waxba kaaga geysan aad aniga hadhowta iisoo farda iisoo fuushid, anigoo fikradayda cabirayo le waddankayga uma ogoli baabad iisoo fuushay oo fikirkaaga ha cabirin igu caynaysaayo cay iisoo qoraysaaye. Ka waran haddaan ku idhahdo tallaalka qaado oo dabeedna aniga hadhowta igu tiraahid hadeerba adaa i dilay, reerkiinaan magtii ka rabaa, garanaysaa? Marka anigu ma odhanin tallaalka qaata ama ha qaadanina, midnaba maydan odhanayo. Laakiin waxa weeyaan dadkani aynu la joogno, haddii aad muran kugu jiro oo ama aad rabto, dadba qaar baa igu yidhi gabdhaha ama wiilalba waxaa laygaga dhigay khasab, shaqada ka tag ama qaado baa la yidhi, ma garanaysaa? Marka haddii lagu yidhaahdo iminka oo aad ku jirto walaahow, anigu kolley waxaan ku odhan lahaa istikhaarayso. Aniguna naftayda saa un baan faray. Naftayda waxaan faray inaan anigu intaan istikhaaraysto, haddii laygu yidhaahdo nurse baa tahay oo adigoo nurse ah cusbitaal kama shaqaynaysid oo waxaan 40 sannadood usoo halgamaya iyo inta ka badan ma shaqaynaysid oo shuruud laygaga dhigo, Ilaahay baan dee sujuudda dhulka u dhigaya, Ilaahay baanan weydiinaya simbale hadduu Ilaahu shariigu jirana iga qabo oo dee caafimaadkaygu aan waayaan ka jeclahay shaqada iyo nurse-nimadaba. Hadduu Ilaahu khayr ii yahayna ii fudude un baan odhanaya. Ilaahay baan weydiinaya, qofna ma weydiinayo, dhakhtar ma weydiinayo, waxa ku qoran ma aaminayo. Mar walba Ilahay baan weydiinaya anigu. Adigana waxaa naftayda kula dardaaro un baan kugu dardaaraya hadduu walaahaw kugu jiro, ma fahmaysaa? Midda labaad, ma jiro dhakhtar kula soo hor fariisanaya haddaad qaadato tallaalka COVID kuguma dhacayo. Dhakhtarku odhan karaa ma jiro, ma jiro. Xitaa scientist-ka sameeyey ma jiro wax caddayna oo haddii lagu tallaalo inaadan xanuunkii qaadayna. Ma jiro wax caddayna oo caddaynaya haddii lagu tallaalay xanuunka dadka ma qaadsiinaysid, ma jiro. Marka tallaal kastana waa saa, tallaal kastana waa saa. Marka walaala, maadaaman qofna ku siin karin, waay baynaan u weydiinaynin khayru khalqullah, waxaan leeyahay Ilaahaygii ina abuuray oo kafuuru raxiimka ahaa oo wax walba og, waay mayna weydiinaba dee oo meesha gaabanba ka soo qabanno. Laba ragcadood usoo kac, Ilaahay dhag, Ilaahay waafaji. Intaad helaysa resultigana wadba, hadday kuusoo bixi weydo Ilaahay weydii. Intaa un baan ku odhanayaa anigu. Taa tallaalka qaado iyo ha qaadan midna mama ku odhanayo. Form baa ku jira, wa saxiix baa lagu odhanayaa, muxuu ahaayey, hadday wax dhacaan oo kale. Waayo waxaa laga fikirayaa maadaama tallaalka la sameeyey, haddii dad badani reaction ku yeeshaan oo kale, dee qofku reactionka wuu claim garayn karaa, idinkaa waxaan ii geysto oo dhihi karaa. So markaa waxa weeyaan waa la mid qaliinkii lagu qalayay, form baa lagu odhanayaa saxiix.
Dhakhtarku wuxuu ku odhanayaa, "Consent form baa jira, waa lagu qalayaa, heblaayo ama hebelow, halkaasaa lagaa qalaya, waxaasaan kugu samaynaya, saasaa dhacaysa, intaasoo risk iya ku jirta, saasaa dhacaysa, inaan ku qalaya iyo in kale saxeex." Dhiig baa lagugu shubaya, waa lagu saxeex, waad saxeexday, garanaysaa? Tanna waa same. Markaa sheekada meel dhaadheer oyna ka jirin ku jirin ha ka raadinina. Wuxuu waa intii layska laystalaali jiro unbaa COVID baa yimid. Gabadhan habaryar waxay tiri, "Habaryar, qabiila inagu soo duushay. COVID-19 oday buu ahaa, COVID-19 baa noo yimid." Waadeerna waxay tiri, "Wiilkiisi yaraabuu nagu ballamiyo, nagaga tegay," bay tiriyo, "ina COVID baa ina haystaa. Waxaan ka baqayaa," bay tiri, "ina COVIDna inuu walaalkii nagaga tago oo uu COVID waxa leeyahay COVID-19, soo maaha? Wuu tegay 19, hadda waxaa socota COVID 2021 baa loo bixiyey, soo maaha? Marka waxay tiri, "Odaygii hore wiilkiisii weeye." Marka caa'iladan baa inagu soo duusho, midba markiisuu isku keen ballaminaya. Marka Ilaahay waa iska kaftan, laakiin Ilaahay baa waxaan keenay. Markii Ilaahay isagaa keenay intii waddana ugu talagalay. Hadda marka break ga la qaadan, waxay ku odhan, "Ow, ka waran waddankaaga COVID ma ka jiraa?" "Maya, ma arag," markaad dhahdid, "Oo why?" bay ku odhanayaan. Markaasaan ku dhahdaa, "Oo miyaa jecesha inuu waddankayga ku dhaco?" "No, laakiin how come siduuna ugu dhicin?" Marka waxaan Ilaahay baa wata. Why buusan Africa ugu dhacayn? Qoraxdaa u kulul, qofba reason buu keenayaa. Annaga ehel caqiidaa nahay. Waxaan Ilaahay baa wata. Intii ugu talagalay buu ku dhacayaa, intii uu ugu talagalayna dee kuma dhacayo, uusan ugu talagelinna kuma dhacayo. Xilligii intii ugu talagalay buu Ilaahay ugu talagalay buu joogayaa, ma garanaysaa? Tallaaladan iyo waxaan iyo waxaan socdo oo dhanna, wax walba waxay ku socdaan amar Rabbi bay ku socdaan, ma garanaysaa? Annaguna wax ma naqaano. Wax alaale waxaan ognahay ma jirto. Annagu qof xanuunsanaya oo naftu iska gurayso, xanuunkaasi kusoo dhacay, sidii loo care garayn lahaa unbaan baranno, jaamacadaha uga soo baxnay. Haddii shaqaalaha caafimaadka yihiin, dawooyinka iyo haddeer sidii hore de waa ka ilbaxsannahay oo baqdintu sidii hore nooma hayso, laakiin we still same, sidii unbaa lagu jiraa. Face mask a isku xidh, adoo kugu xidhan buu kugu dhacayaa. Sidan samee, kan samee. Qofkaa xanuunsanaya saaad aad u ilaalin lahayd unbaa lagu baray. Dawooyinkan si dawooyin cusub baa la keenayaa. Waxaa la ogaaday dawada haddii laysku daro, taa laysku daro, waxaas la tijaabinayo. Dad scientist ah oo sayniska bartay oo waddankooda ilaashanaya ayaa jira. Simply waxaa jira, haddaan iminka tusaale kuusoo qaato, Soomaali badan baad aragto keliyaha laga dhaqayo oo Soomaaliya jooga. Waxaa jira dawooyin halkan iminka la qaadanayo, haddii la isku daro dawo cholesterol ka loo qaato iyo antibiotic, labadaa qofku hadduu wada qaato, keliyihiisu way fadhiisanayaan. Qofka cholesterol ka qaadanaya, antibiotic a intuu qaadanayo, clarithromycin for example, iyo dawada cholesterol ka, ta cholesterol ka la cancel garaynaya. Intaa uu qaadanayo dawada antibiotic a lama siin karo dawada cholesterol ka. Labadaa haddii la isku qaato, maxaa dhacaya? Kidney damage baa dhacaya. Ka waran adiga hadday hooyadaa labadaa isku liqayso, ay cholesterol la qabtay, dawadana uu dhakhtarka usoo qoray Soomaaliya uu joogo, uuna kaba fikerinba dawaday qaadato? Ma fahmaysaa? Hadhow maqal waxaad maqlaysaa, keliyahaagii ma soconayaan, ma shaqaynayaan. Simple as that. Waa laba dawo laysla qaatay oo laysugu talagelin in laysla qaato. Hadday labadaa dawo la qaato, side effect iga ka dhalan karaa waxa weeyaan inay qofka keliyihiisu dhaawacmaan oo ama ayba kidney failure uu dhaco, ma garanaysaan? Marka waxa weeyaan, Ilaahay baa dadkan wata. Soomaaliya qofku intuu soo galo pharmacy buu wuxuu odhanaya, "Warye, waxaad iga iibisaa ampicillin capsule." Dhakhtar uma qorin, magaceeduu yaqaanaa, sida loo qaato ma yaqaan, waxa loo qaato ma yaqaan, sida sonkorta u miisanaya, markaasuu la caraabayaa. Ilaahay baa ku daaweeya ampicillin capsule. Hadhow buu arkaya mid siisi loo hayo, isagaa u qoraya. Wuxuu odhanaya, "Waryaahe, see lagu hayaa?" "Warniyow, saasay igu dhacday oo kaadida ay gubto oo caynkana." "War ampicillin capsule liq," buu leeyahay. "Taa haruudda a maaragtay, huruud ee halkaana intaa ku halka dambena cas, soo iibso. Beri baa xanuunkaasi igu dhacay oo taasaan liqay." Ilaahay subxaana wa tacaala wata. Adhigiisa intuu soo iibsado, ka farmasiiga joogana intiinbuu ka iibinaya. Halkanna haddaad istiraado maanta soo iibso, ma soo iibsan kartid. Dad baa hor taagan, waa inuu dhakhtar soo qoro weeyaan. Marka waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxyaalo badan baa jira oo muxuu ahayey dadku ayna maskaxdooda markaaad ka shaqaysiiso aad arkayso oo ma garanaysaa dhibah oo jira. Haddii dhibtu dadkaagay haysato, adiga aanay ku haysan, macnaheedu maaha adigu inaad ka badbaaday. Kolley anigu waxaan u qabaa dhib kastoo anigu aan ka badbaaday hadday qofkayga haysato. Wacalaykum assalaam waraxmatullah, walaal Fasiya. Haddii ay dadkayga haysato, aniguna kamaan badbaadin, ma garanaysaa? Macnaheedu maaha inaan nurse ahay, dawada akhrin karayo, aan ogahay waxa dhacaya dawadaas haddii la qaato, side effect igeeda.
Contraindicationkeeda, dawada aan lala cuni karin, macnaheedu ma aha taa. Macnaheedu waxa weeye qofku inuu ka fikiro meel fog. Macnaheedu anigu waxa weeye markaan arko waxa dadka kale laga jiro ee dalkayga ku dhacayay, dadkayga ku dhacaya, inay igubto. Taasaa markaa aniga muujinaysa markaa inaan kula jeclahay waxa wanaagahay adiga aad anigu aan nafteeda la jeclahay. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan kolley waxyaalaha badan baa jira oo qofka dee noloshiisa ku xidhiidha oo sida aad waxu waday Allah subxaana wa tacaala og inaynan si fiican aynan maaragtayay xaqiiqiyan. Aniga dad badan baa igu yidhaahdaa Soomaaliyeed, "Iska daa dadka Soomaaliyeed, social mediada ha kala hadlin. Iska daa dadka Soomaaliyeed, waxaan ha kala hadlin." Laakiin aniga mar walbaba waxaan aaminsanahay inaan kala hadlo. Waxaan aaminsanahay haddaan idhaahdo labadaa dawo intaan soo qoro ha isku qaadanin, inuu dhici doonto qof Soomaaliyeed oo loo wada qoray uu yidhahdo, "Walaahi labadii dawo ee maalintii ay gabadhaasi ku tiri weeyaane," dhakhtarka uu ku yidhaahdo, "Labadaa dawo haddaan isku cuna miyaanay keliyahayga waxyeelay?" Dabadeedna uu iska daayo oo ku badbaado, ka badbaado. Midda labaad, kuma jirto aniga markaan samaynayo inaan adiga wax kaa faa'iido. Wax allaale oo aan ka ahayn waxaan Ilaahay ugu dhowaado. Lacag kuma qaato. Fadhi kudirir qof ahoo guriga iska fadhiyo depression haye ma ihi. Waqtiba ma helo. Qof xamaalata baan ahay, ma garanaysaa? Laakiin waxaan islaa dadkaaga walaalaha waxa kaa faa'iidaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan oo haddii aad wax aad ku dhaanto ayle aad helaysid ku dhe. Marka waxa weeyaan, laakiin dadka Soomaalidu waan ogaadayoo dadka qofka dhaqdhaqaaqa khadka iyagaa ka saara waxyaalo badan. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Twistedka inay wax qalloociyaan qofkani, inuu qofka always waxaadan uga jeedin ayay kugu hogaaminayaan. Marka qofka niyad jabka dhow ama mushakiga aad bay Soomaalidu ugu xun yihiin, ma garanaysaa? Qof soo xiirtay unbaa idinla hadli karaa oo aan wax allaale wixii la yidhaahdo waxba kala jeclayn. Qof aan waxba kala jeclayn oo adag baa idinla hadli karaa, xaqiiqiyan muddo dheer idinla hadli karaa. Dad fiican waa tihiin oo niyadda yaanan dilin. Dad fiican waa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, ma garanaysaa? Dad isu naxo oo, ma garanaysaa, marka la yidhahdo. Laakiin marka weaknesska dadkaaga haddaad eeg eegto, Soomaalida ku maamaado, qofkaaga xun haddaad ka tagto, qof qofkiisa xun wataad u tagtaa. So anigu dadkayga inaan wax u sheego waan ku faraxsanahay cala alcumuum. Discouragementkana ma jecliyo. Qofku inuu igu yidhaahdo waxaana kugu dhacayay, waxaana kugu dhacayana ma jecli. Waayo anigu waxaan jeclahay inaan qofka bini aadamka dadkayga aan caawiyo. Doraata oon shaqaynayay, wiil Soomaaliyeed baan ugu galay wardka oo xanuunsanayo. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaad ikaxays inaan waxaan rabaa sigaar soo cabe e sigaar in la ii saaro, igala hadal." Sigaar qofka inaadan intaad raacdo. Siduu ii baryeyba aniga qalbigayga waxaan isa siiyey inaan anigu raaco, laakiin wuu iga xishooday, isagaa iga xishooday, isagoo xanuunsanayo wallahi iga xishooday. Markaasuu intuu saa eegay buu igu yidhi, Ma adiga aniga i kaxaynaya inaan hoos sigaar kusoo cabo?" Yani gabadh Hooyo Soomaaliyeed inay intay qof raacdo, hoos u raacdo, sigaar uu soo cabo kaga soo buu la yaabay moogta. Markaasuu yidhi intuu saa yeegay, "Na adigu hay kaxayna, ninkan ii bari, ninkan ii bari." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Kaxee, sigaarka soo sii." Markaa wuu kaxeeyey, wuu kaxaynayey maalintii oo dhan, 2 saac markiis 4 saac joogaba. Waxaan ku dhaha, "Please, intuu laba cabayo banaanka ku sug." Wiilkii sidiibu ku kaxaynayey, ma garanaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa, qofka walaalka Soomaaliga ah, isku daya dadkiina inaad soo saartaan oo uu qofku idinka idinla maaragtay uu idinku soo dhiirado inuu dadkiisa wax u sheego, intii aad odhan lahaydeen ha samaynin ama ha yeelin ama ha yeelin. Aniga hadda xilliga COVIDka oo kale waxyaalo badan oo dee iska nolosha ah baa iska jira oo ma garanaysaa, waxyaalihii aan ku talagalay iga leexiyey baa jira. Laakiin waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, waxaan islahaa barnaamijyadeeda caafimaadka ka badi, COVIDka ka saar oo maaragtay COVIDka adoo ka hadlaya haddana topic mar walbaba caafimaad ku dar, si dadka waddanka jooga uga faa'iidaystaan, ma garanaysaa, ama halkan kuwa joogaba uga faa'iidaystaan waxyaalaha barnaamij caadi oo caafimaad soo geli. Weli waan wadaa, laakiin insha Allahu tacaala wax walbana markii Ilaahay kugu talagalo ayay noqonaysaa. Markaan arko wax dadku u badan yihiin hadda, waxaa kaliya inay kaliyaha fadhiistaan baa badan. Kaliya fadhiisiga waxa ugu badana waa dadka dhiikarka iyo had iyo jeer qaba iyo macaanka, waa waxa kaliyaha dila u badan yihiin.
Dadku qofkuna uusan ka fekerin macaankiisu sida uu u dili kara keliyaha uu u dilo. Had iyo jeer topicga ugu soo horeeya aan ka hadlo oo caafimaadka, wacyigelinta caafimaadka aan kaga hadlo, wuxuu noqonayaa macaanka, insha Allahu tacaala. Inkastoonan xilliga sheegi karin inaan macaanka keeno oo aan kaga hadlo maxaa keena macaanka, macaan oo maxaa tahay sidaadaba, dawadaad u qaadanaysid, sideebuu kuu dhaawacayaa, xubnahaaga in la gooyo, lugaha laguu gooyo, indhaha uu kaa rido, keliyahaaga uu tiro, goormay dhacdaa? Taasaan keeni doonaa, insha Allahu tacaala, oo iigu xiga casharkanan maanta idinkala hadlayo. Hadda ay igu aragtaan inaan ka hadlo qadiyadaha Soomaaliya iyo siyaasad aan galo oo aan ka hadlana, nolosha waddankaygaa ku xidhana, dee haygula yaabina oo ha odhani nurse baa tee sidaad uga hadashay. Adigu saad u leedahay dee choice aad u leedahay baa aniguna choice u leeyahay. Marka inaan ka hadlo oo aan barnaamijyada channeladayda kale aan leeyahay aan kaga hadlo oo aan maanta idhaahdo, muxuu ahaaye, waddankayga ma ogoli in dibindaabyo iyo dhibaato lagu sameeyo, xaq baan u leeyahay, wax iga reebayaana ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala, haddii lahayd macaanka, cuntooyinka qofka la rabo inuu siduu qofku ula saaxiibayo macaankiisa ama uu u baranayo wuxuu macaanku yahay, xubinta samaysa insulinka waxa la yidhaahdo, marka goormay dhacaysaa inuu wax ku dhaawaco oo uu ku dilo? Ilo qofka marba xubin baa la gooyaa. Qof baa maanta o dhan marba in lasii jaraya, gacan la jaray, lug la jaray, indhihii ka dhaceen, kaliyihii markii dambe. Maxaa keenaya waxaas? Waxaan rabaa insha Allah, haddii Ilaahay igu, muxuu ahaayey, uu idmo, inaan deg deg u keeno haddii Ilaahay idmo, waayo aad bay usoo badatay, aad iyo aad iyo aad bay usoo badatay run ahaantii. Waddankeenina aad bay ugu badan tahay. Waddan kasta common disease buu leeyahay, laakiin waddankeena waxaad moodaa hadda inay xanuuno aan looga baranin ay ku badan yihiin, waayo reer magaal baan aad u noqonayoo, muxuu ahaayey, the more aad civilizationku bato oo reer magaal la noqdo, more la cuno waxaan la cuni jirin. Dhiil culan baa caana lagu cabi jiray, caagad baa lagu cabaa, muxuu ahaayey, qabaa la toli jiray. Maanta bacbaa wax lagu qaataa. Muxuu ahaayey, dadkii noloshooda way isbedeshay, ma garanaysaa? Marka insha Allahu tacaala waxyaalo badan baan cuntooyinkeenna, muxuu ahaayey, dawo aan cidina kaa kaantarooleynin. Waddan bilaa albaabaan deganahay oo guri bilaa albaab oo kale ah oo wax walba lasoo geliyo oo qofka businesska wuxuu doona ka fushan karo oo dowlad kastaa waxay rabta ka fushan karto. Markaa dee xanuunada waxa keena waa in la ogaado, insha Allahu tacaala. Dawooyinkaoo kale qofku wuxuu doonuu iska miisanayaa, ma garanaysaa, oo farmasiiga ka miisanaya. Oo wadamadan waad ogtihiin aad joogtaan, dawo aan dhaktar kuu qorin ma qaadan kartid. Paracetamolsha iyo waxyaalahaasa yaryar baa laga qaadanayaa. Haddana paracetamol waa waxa keliya beerka markiiba dila oo qofka beerkiisa dhaawaca. Saacadaa loogu talagalay xitaa qofku intuu qaato paracetamol. Every haddaad ugu yaraato 4tii saacadoodba mar baa lagu ogolyahay inaad qaadato. Hadduu de qofku aqoonin oo iska daaqo, ka waran intuu qaato? Markuu xanuunka qabtoba iska qaato, labadii saacadoodba hadduu qaato, khalaas, beerkaaga waa ku daayey, beerkaaga wuu ku daynayaa. Marka insha Allahu tacaala marna waxaan soo gelin doonaa xanuunka waxa keena, waxa laga qaado, waxa dawada noocaas. Bal waa markaa iigu soo duceeya, insha Allahu tacala, in Ilaahay ii fududeeyo haddii Ilaahay idmo naftu gaadho. Idinkana aad baan idiin salaamayaa meel kastood joogtaan. Share gareeya waxay aad share garayn kartaan. Kolley sidaad u daawataan uma share garaysaan fideoyadayda, laakiin waxaan is idhaahdaa anigu haddaad tidhaahdo share, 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 carruurta Allah idiin barakeeye, gabadhii tal uma lacag bay u dalacdo, waxay ka no social mediada calaf ka raadisay bay ku odhanayaan baan is idhaahdaa. Marka waan iska badaayeyba ha share garayntii. Waxaan idhi waxay share garaynayaan ha share gareeyaan, wixii kalena ha like iyo share toona idiin diri maayo, laakiin wixii idinka anfacaya waa idiin soo gelinaya, insha Allahu tacaala. Tallaalkana intaan baan idinka odhanayaa. Dee khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waqtigaa aada igu yar, insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, insha Allah. Waan soo gelin doonaa macaanka haddii Ilaahay idmo, waan keenayaa. Waa inaan waa topic aada u ballaadhan oo xataa dee laba laba nooc buu yahay. Marka aad buu u ballaadhan yahay, waxaan mar soo gelin karo xitaa isagu maaha, isagaaba wiigag soconayaba. Wuxuu calaamadihiisa dadka inaan baro, qofka markaad calaamada isku aragto inaad saas samayso, waxyaalaha loo baahan yahay boorsada inaad ku sidato, waxyaalaha loo baahan yahay cuntooyinka inaad iska ilaa. Waa topic aada u ballaadhan runtii, aada u ballaadhan. Marka laakiin waan soo gelin doonaa haddii Ilaahay idmo, waqti baan siinayaa oo waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala inaan keeno. Marka dee khayr fara badan baan idinkaga tegey, insha Allahu tacaala. Jasaaka Allah khayr wajazaa. Daawashadiina waad ku mahadsan tihiin, commentkiina quruxda badan markasta waad ku mahadsan tihiin. Wacyigelin markaad tiraahid waan samaynayaa, dhinac kastay noqon kartaa, waddankay noqon kartaa, dhibaatada waddanka ka jirtay noqon kartaa, caafimaad bay noqon kartaa, wax kastay noqon kartaa. Marka ummaddu waxaa loo baahan yahay inay ogaato inaad wax akhrido iyo waa la yidhi, waa la yidhi ba idin gaadha.
Taasaan idinka bartay. Marka waa la yidhi, waa inaan soo badinaa. Waxaa la yidhi, haa, waxaa la yidhi, dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen, haa, waxay yidhaahdeen. Marka waayo waddankii saasaa waddankeena ka jiri jirtay. Waxaa la yidhi, iminka marka laysa salaamayo, "Maxaa sheegteen?" baa lagu odhanayaa. Sida Soomaalidu warka u jeceshahay eeg, "Salaamu calaykum" iyo "Sidee tahay" iyo waa laga horraysiin jiray. "Maxaa sheegteen?" "Nabad ayaanu sheegnay." Markaa Soomaalidoo dhammi waa war socda, ma garanaysaa? Marka maxaa la yidhi, maadaama jeceshihiin, aniguna waa inaan keenaa waxaa la yidhi. Markaa waxaa la yidhi way badan doontaa. Waxaa la yidhi macaanku waa laba nooc. Waxaa la yidhi macaanku waa marka xubintaasi samayn weydo shaqadeedii ay gabto. Waxaa la yidhi macaanku waa dawadaa haddaad cunto waa sida. Waxaa la yidhi macaanku waa haddii aad saas samayso saasaa la yeelaya. Markaa waan keenaya insha Allahu tacaala. Waan isku dayaya inayna wiig igaga badan inaan kusoo diyaariyo, laakiin waa topic ballaadhan oo waa inaan wiigba inuga baxo haddii Ilaahayd maan dhex geliyo. Dee aadna waan idiin salaamaya walaalayaal, insha Allahu tacaala. Weliba waxaan ogaaday wiilashiiyo gabdhaha dadka i daawada waxay u badan yihiin gabdho, dumarka. Marka anigu waan ku faraxsanahay inay gabdhaha u bataan, waayo waxaa la yidhi haddaad gabadh wax barto, ummadoo dhan baad wax bartay. Haddii aad nin wax bartana, hal qof baad wax bartay. Xadiis bayba ahaydba. Marka inay gabdhuhu i daawadaan waan ku faraxsanahay. Calaqal waa markay iyada iyo caruurteedu ku dhaqmaan wixii caafimaadku yidhi. Marka percentage-ka dumarka ugu badan gabdhaha u daawada. Gabdhaheena marka waxaan leeyahay guulaysta, hankiina hore u dhiga, wax barta, wax akhriya insha Allahu tacaala. Gabdhaheenna taasaan leeyahay haddii lahaydmo. Wiilasheennana baryahan xaalkooda wuxuu u badnaa gabdhow dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Marka haddii aad wax barato oo aad wax qabsato oo aad wax yeelato, waxaa laga yaabaa inay wiilasha wiilasha ugu taajirsani kusoo doonaan, ilan wixii qofkii wax haystaa wax lagu darsanayaaye. Marka dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa baa la yidhi. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye, belbeliyaan idinku yidhi, waxbarta gabdhow insha Allah, hankiina kor u qaada. Aad baan idiin salaamaya gabdhaheen iyo wiilasheennaba. Wiilashana waxa weeyaan, dee waxa weeyaan aqal ma taarno tiir la-aantiis. Tiirkeennii baa tihiine, waxaa tihiinba annaka unbaa wiilasheennii tihiin, cidna cid laysu bedeli maayo. Marka aad baan idiin salaamaya. Kaftanku waa furan yahay insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay.